Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu waxa weeyaan Asad Xaajiyo meeqa lacaga ayuu YouTube-ka ka sameeyaa. Waxaan muuqaalkan kuuguda tusi doonaa macluumaad fara badan, RPM-ka, inta lacagu ka sameeyo iyo Soomaalidu lacag badan YouTube-ka ma ka samaysaa. Mase tahay booqashadii koowaad eedna soo booqatay? Fadlan channelka Somali Tech kusoo biir oo rukumo oo subscribe-ka garaac. Sidoo kale muuqaalkan like garee si asxaab badan oo channelka ay uga faa'iidaystaan. Waa hagaag, saaxiibayaal, YouTube marka la joogo Soomaali ahaan waxa weeyaan waxa la eegaa RPM kaaga, oo waxa weeye RPM-ku inta kun ee views iyo inta lacag RPM lagugu siiyey. Saaxiibayaal, RPM-ku waa kan. Halkan waxaad ka aragtaa RPM-ka 1K viewsku inuu yahay 0.22, laakiin haddii RPM-kaagu uu yahay $1 wixii ka sareeya, farahaaga dhunko, lacag fiican ayaad YouTube-ka ka halabsanaysaa. Macnaheedu wuxuu yahay kunkii qofa haddii $1 lagugu siiyo, muuqaal 44,000 oo qof waxaad ka helaysaa $44. Haddii haddaba halkaa 1K viewska 0.2 a lagugu siiyo calaa $5na, dee muuqaal 44,000 oo qof ay ku daawadeen, meeqa lacag ayaad ka helaysaa? Haddaba Asad Xaajiyo RPM kiisu isagu aad buu u sareeyaa, oo waxa weeye halkaa kani 0.22ga ka yahay, waxa uu isagu ka sameeyaa RPM kiisu yahay $1, 1.5, 1.7. Tan ayaa keenaysa, saaxiibayaal, in muuqaaladiisa ay 200, 400 iyo milyanka ay daawadaan, lacag weyn uu ka sameeyo. Ma aaminaysaa halka muuqaal in uu ka sameeyo lacag khayralxada? Haddaba Asad Xaajiyo, saaxiibayaal, sidee ayuu lacag uga sameeya? Muddada bishii lacag intee leeg ayaa kasoo xaroota? Haddii aan hoos u socdo oo aan idi tuso, sidaad aragtid wuxuu ka sameeyaa bishii lacag 5,000 ilaa u dhaxaysa sanadkii $74,000. Waa lacag aan inabaan caadi ahayn. Haddaba maxay tahay, saaxiibayaal, qofka Soomaaliga ee muuqaalkan daawanaya in uu sameeyo si uu sidaa saaxiibkii ama walaalkiisa Soomaaliga ah uu isaguba lacagta uga sameeyey si uu uga sameeyo? Maxay tahay in uu isagu sameeyo? Waa laba qodob aan u kala qaadaya. Qodob waa subscribe-ka, qodobna waa watch timeka. Subscribe-ku waxaa lagaa rabaa 1000 qof. Halkaa idhig, 1000 qof oo saaxiibadaaya oo channelka kusoo bira ayaa lagaa rabaa. Qodobka labaad waa watch timeka. 12kii bilood u dambeysay ama sanadkay u dambeeyey ama 360kii maalmood u dambeeyey ayaa lagaa rabaa 4000 oo saacadood. Qiyaas maalintii inta lagaa rabo, calculator qaada, qeybta commentigana kusoo qor.